Meeshaydii anoo joogaa waxay dhahday xoolahayga iska raacdo oo sidii iska ah, oo waxay dhahday gooni waxayga la iigu duway oo sidii aan dhaamo. Waxaa dhacday tiri in la ii keeno gabar naagtii hore ee ka tagtay ee u dhashay oo 2 jir ah, laakiin 2 jir ilmaha caanaha la siiyo baadiye, 2 jir dhaylale oo haboon ay aheeday dhahday. Bas cunugtiin waxay tiri uu yidhi cunugtaas haa cunugteen haya, waxay dhahday cunugta waa xambaarsanahay, arigan ku raacaa, waxay tiri kusoo hooyaa, ninku ilama hadlay dhahday. Dadku ma ogay dhahda ninkan wejiga kale u qarsan, ninkan ima rabay dhahdo, laakiin dadkan wuxuu iskaga dhigaa inuu i rabo, xoolahaas inaan u raaco, naago kale iska shukaansado, uusan ila soo seexan, uusan ii imano ninku rabaa dhahdo. Waxay dhahday gabadhii anoo u haaya ilaa waxaa dhacday habeenkii dambe in la guuro. Markii la guuro waxay tiri saan gabadhi u xambaarsan u xambaarsan USA soo ciddu waxay guuraysay tiri 18 saacadood oo ku dhawaad. Aan naqas feeraha isku kay tagay, waan xanuunsaday, neefaa la ii qalay, seeta ima uusan dhihin, cunugtiisa naqaska isku kay dhijay, rati in la saara. Waxay tiri waxaan isirita waa kasoo dhici, waa cunug yar hooyadiis aysa sidan, maadaama cunugiina oo yaryahay, waxay tiri aniga xambaarsan. Waxay dhahday meeshii marka muddo aan joognay waxaa dhacday tiri ciddanada inayna soo agdegto. Waxay dhahday waan cagacada, maxaad u cagacada idhihi oo maayo, kaba ii gadi maayo. Waxay dhahday waan ciishooda, cid ila hadli mayso. Maalinta dambe haddana waan cararay tiri. Markaan cararay meel dheeraan tegay, waxaa iga dambeeyay tiri aabihiis uu isoo celiyey tiri, wuu i keenay. Markuu i keenay hooyadii maxay tiri, markuu i keenay aabbaa maqlay tiri, aabbaa ii yimiday tiri, jilbaha ul uu ila dhacaya, jilbahaas jilb kamid iiga dhacday tiri aabe. Markaasaan muddo bila kici waayay dhahay, jilbka ka kici waayay, waan iska joogay tiri. Markaas aabba wuxuu ugu dilaa tiri waxna sheega maysid, reerna dhaqan maysid ugu dilayaa dhahdo, waa saxoo ma hadlayay dhahdo. Waxaa dhacday tiri halkaas markii la maraayo in cidanadii isoo agdegaan, lasoo agdegaan. Cidanadii markii lasoo agdegtay, marka waxay tiri markii xoolaan habeen aan barti noo timid xoolaan qalanay dhahdo. Xoolii markaan qalanay, marka waxay tiri dadku soo fariisto oo anigu dadka aan dhex joogo uma imaanayo tiri, dadka ninku ma soo dhex fariisanaayo. Markii familkiisa, hooyadiis, aabihiis, walaaliis aan is dhex joogo ma dhex imaanayo tiri. Markaan anigu ka dhex tagana oon baxana oo imaanahay dhahdo. Waxay dhahday ninkaas ma i rabay dhahdo. Marka inuusan i rabin ninka waa ujeedaa tiri, anigu qalbi ahaan iyo nidi ahaan ninka waan dareemaya, laakiin ninkan iman rabo ma dhihi karay dhahdo. Soo saas u ahaay shalay sheekada waxaan kugu soo dooyi waayey, waan yara xanuunsan baryahan, waan xanuunsanaha, gaas xuna intay ugu kacay, madax xanuun, migraine xunka ugu kacay, wuu iga degilay ilaa hadda ayaa bara. Bes waxay dhahday halkaa markay marayso cuntaad dadka loo gegeya isagoo meel jiifa aan cunto u geeyto, waxaan isleeyahay kula hadlo, ilama hadlaayay dhahdo. Aabba waa kii i dilay oo jilbaha iga garaacay oon bil dhan istaagi waaye, soori wuxuu ku gaaray wuu idhihi waayay tiri. Galabtii dambe anoo ari la joogaan wacay dhahda, kaalay ari tiri, meherkaygana isii, madaxaygana isii. Oo orday hooyadiisa u sheega warkii iyo aabihiis, aabihiisa ii yimid oo iwaanwaanshay hayaan iri, hooyadiisa ii timid oo iwaawaanisay hayay tiri. Aabbaheeyaa waxay tiri soo wacay, wuu igu qaylshay. Waxay dheh dhinacii roon malahay dhahda, meeshaasaan iska taaganaa, cid u daryeeli may, cid ugama warqabto. Waxay dhahday ciddaasu waxba iima dhiman, ciddu waa boqoreenay tiri, laakiin cidda yaan kula joogaa, ninkaan madaxiisa kula jooga nin og ma ahan. Habeenkii dambe waxaa dhacday tiri intuu yimaado baa wax haddii aabbahay inta yimaado idisho, hooyo waxay tahay haddii agteena soo degso soo afaara gashamaysa dhahda, ayada afaarahayga ma soo gelayso. Maalintan gurigeeda tago ayaa wixii ila dhici lahayd iyo waxay ila dili maantaas u diyaarsan yihiin. Habeenkii dambe waxay tiri maadaama aan qof war iga hoos qaaday, maadaama uusan ninkaan u rabin xoolahaas inaan u raaco sida qowsaartii uu rabo, nin naagnimo uusan igu imaanin, see tahay uusan idhahayn, maxaa filmaad qabta uusan idhahayn, maradan hoo iisoo gado uusan idhahayn. Wuxuu yidhi salaadiina wuu ibaray tiri, khayr Allah siiye. Waxay tiri waxaa dhacay tiri, waxaa dhacday tiri iyadoo la jiifo habeenkii aan inta baxay oo xarig geed surtay, waxay tiri geedka iska soo laalaadiyey, qiiqtayda ku kacay tiri, wuu soo cararay, geedkii muddo soo qaatay, xarigii kafiga siiyey, biyo ugu rusheeyey, waan soo naaxay. Markaan soo naaxayo gacanta iga qabtay dhah oo ijiiday tiri gurigeena inay wadaa saayiri tiri boo kuma baa ku baryaa, gurigaha igeyn walaalo alla maxaan habeenkaas ninkaas baryay tiri, haddii baray wax tarayaan maya uu yidhi tiri. Way igu dhegay, waan ku dhegay tiri, waan ku dhegay, ilaan gurigii waxaan ogay waxa iiga horeeya, cadaabahu way kala daran yihiin, guriga cadaab kala iiga horeeya. Aboo guriga ha igeyn, aboo guriga bahal ula unta qaat, bahal xarig unta qaat oo ugu waxay oo laalaabto oo sagaal igu gadeetay, soo yidhi dhaqaaq baastaradii gurigeena ku geynaa shalkaa soo watee.
U jiiday tiri, waa i jiiday, asoo ciddii ii geetay gabadhiina ujeedin haasoo inay nabad qabta ho waa taasaa, isagoon hooyo u furin una xirin oo i aggeeyay tiri gurigii. Gurigii markuu igeeyey, adoogiisa usoo noqday, warkii u sheegay. Wuxuu yiri tiri, gabadhan yarta oo marna sii cararaysa, marna haddana in isdisho keentay, beri ka maalin haddii isdisho konta keena anagay dusha naga taha, maya waa inaan kaa furaa. Marka waxay tiri, markii waxaa furaa waa arta baadiyuhu way dhib badanta. Waxay tiri xoolo la kala qaatay iyo geelashii waxyaa la isku soo celinaya, furinkii waxay tiri isla markaas lagu furma waa la iska daawareegaya. Mid waxay tiri iga weyn oo waxaa jiray taxaana intuu xoolihii raacay aa loo soo sheegay tiri in isdil rabe, hooyana ilaa hadda ma ogay tiri waxa lagu soo celiyey. Soo yiri tiri, hooyo ma maqasho waxay sameyd? Maya. Xariga geed sarato isdil rabto, waa isdil rabtay ahaa. Waxay tiri hooyaday shanta jeerba way dishaa, shanta waqti oo maalinta ka kooban way dishaa tiri, usha igama qaado, allay ka tah igama qaado, gow gow gow. Waxay tiri xere laga guuraa cilaan ka soo hela adduunka taas. Waxay tiri gacmahan marsada, asaanoo gacmaha marsaday aragtay sisay idilaysay tiri tamaadoo kale moodanaaga cilaanka marsada, gabdho sharaf laa cilaanka marsaday. Waxay tiri hooyo waxay ilaahay tiri dabadii afka isku kaa duleelaan ruban u maleeya. Waxay tiri waxaan ku dhahay dhibaatada aan dareema dhibaato kale, dhibaato xog u badan aan dareema ay dhahdo, hooyo dilka igama qaado, waana nooleeyahay ay dhahdaane. Habeenkii dambe iyadoo la jiifo aan soo cararay tiri, iyadoo la jiifa aan raaraa lagu seexdaa baadiyahaas isagoo fidsan aan kasoo cararay. Saa ninkii bushka isagoo jiifa aan ka tegay aan uga imid tiri, aan dalq usoo ir habeen barkii waa labada habeenimo, shuu 7 saac u habeenimo waa idha isagoo jiifaan dalq usoo irsan kiciyay tiri, saan yiri taboo ii hiila haddaad maanta ii hiila, haddaad naago kale guursataan raalli kaaga ah, saddexda kale oo dhammaan guursa haddaad rabtid ifur waa iskala kaa joogaa, arigan kuu raacaa, anaa qowsaar kuu noqonaa, bliis maanta keliya ii hiil. Waxay tii buushka inta ugu soo galay saanu baryaay gerka ku dhow, walaalo iska kayfilqa, walaalo ii hiil, walaalo maanta keliya ii hiil, mar dambe tegi ma, mar dambe carari ma, mar dambe ku nici ma, mar ila waan daalay tirsee la ii dilaa, waa daalay dhahda. Wuxuu yiri lagama yaabo inaan ku soo celisho, walaalo soo celi, walaalo soo celi, maya haddee adduunyada guddoonta kuma soo celin ayuu yiri tiri. Ee oday hortag aad gurigiin waan quustay dhah, qarac oo soo cararay tiri. Haddana in lay arka ma rabay tiri, waan soo cararay inta isla cawanimo soo cararay dhahda, guryo cabaar badan isku jiraan inta waan soo cararay tiri, gurigaan imiday tiri, raarkii aan ka kaco oo isku laabanaan arkay dhah. Macnaha hooyaa soo baxday, inaan ka maqanaha meesha way aragta. Dabcan haddaan meeshaas inaan ka maqanaha ana su-aalaa ii taala, dilkii iyo su-aashuna isdaba yaalaan, xaggeed xale aadaa la ileeyahay tiri, mana sheegi karo meelaan u dhaqaaqay iyo meelaan aaday. Waxaa is idhi tiri maxaad samaysaa? Hooyo way soo kacday, inaad maqanta way ku aragtay, maxaad samaysaa? Waxaa lagu leeyahay xaggeed aaday, meelaan aadana ma sheegi karo, ninkii gurigiisina aadana ma dhihi karo, kolley baa lagu dilaa, iswaal aan is idhi tiri, qof waalan iska dhig, maryaha tuuro, dharka dhigo, waxaan is ila waddo kale ii banaan ma leh. Dilku waxay tiri markaan inay isriqido waxa gama dhawaatiri hooyada mararka qaar intay ceejidaan waxay tiri anoo miir daboobnay iga tagtaa hay dhahda. Kaasi ka bacdi ay saas maalin intay ceejid saas u fiiridatay inaan dhintay in kale markay cabaar xagga sii marayso. Dadka dhahayo hooyadu, dad badana waxay leeyihiin hooyadu, annagu waxaan aaminsanahay dad leeyihiin hooyo noocaas inaysan jirin, hooyo noocaas inay jirtaan anigu nadartaan soo dhaha. Gabadhaas waxay ii sheegay oo dhan oo hooyada iiga sheegayso inay dhici karaan oy dhacayaan, anigu waxaan soo arka hooyooyin aan mid ahayn ee laba ahayn ee saddex ahayn aan soo arkaan oo saa sameeyey. Waxaana lagu sameeyaa cunug markaadan soo korsan oo qof kale soo koriyo. Badanaa hooyooyinku lama simaan ilmaha ay soo koriyeen, ilmaha iyagu soo korsadeen iyo ilmaha ay dhaleen ma simaan hooyooyinka. Boqolaal hooyooyin oo ka daran gabadhaas anigu soo arka. Gabadhaas sida loo gelaa wiil yar oo hadda dhintay si loo geli jiray markay ugu soo dhacdo oo dad u geli jiray waa hore, waan yaryara yaraantaydii waa kusoo baraarugo cunugaa. Maqti xaadirkan cunugaas ugu yaraan 8 sano 9 sanaan jira, ma iloobo wixii loo geysan jiray, wixii loo geysan jiray cunugaa ma iloobo waqti xaadirkan. Laakiin maalin amaanta ahayna ay xisaab qaadayaan dadkaas, ma fahanteen? Waa arkay ilma saas loo gelaayo. Allahu akbar. Marka koobiligaga taabta sheekada kale aan kugu soo xijaa, mid hadda inka baaqata maalinta kale midda kale aan kugu soo xijinaya. Marka ma ka beensanayo gabadhaas. Marka waxay dhahday markay saas tiri waagu markuu baryay tirtanaayaa xaggeed aaday xalay? Gogashan anaa isku laabay xal xaggee aad? Markaasaan sidii wax waalan Aan waxay tiri hawadaas galay dhah. Waa.